Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha. Munaasabadda ayaana waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka, agaasime waaxeedyo, xubnaha labada guddi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan uga mahad celinayaa guddidii hore shaqadii wanaagsaneed ay qabteen iyo dadaalkii ay muujiyeen intii ay xilka hayeen. Guddida cusubna waxaan kusoo dhoweynayaa, guddida xilkaan kusoo dhoweynayaa. Allah idiin fududeeyo. Waxaan ku kalsoonay inaad kasoo bixi doontaan insha Allah biidni illahi alkariim. Ujeeddada xafiisku waxay ahayd in qofka cashuur bixiya ah la siiyo fursad uu dacwaddiisa ku geysan karo haddii wasaaradda maaliyadda cashuur qaadaha iyo isagoo ay isku khilaafaan ama isku afgaran waayaan cashuurta ku waajibtay muwaadinka. Marka waa xafiis loogu talagalay in loogu adeego cashuur bixiyaha, muwaadinka cashuur bixiyaha ah. Kolley waxaan ku boorin lahaa intay naga daawanaysaa shaashadaha ee cashuur bixiyaasha ah in xafiiskan ay isticmaalaan haddii ay u baahdaan. Waxaan rajaynayaa qofka cashuurta laga qaadayo amba cashuur bixiyaha marka horeba cashuurta lagu soo qoraya inay tahay mid xaq ah oo ka turjumaysa qofka wixii ku waajibay. Haddiiba se qawadu yimaado, qofka ku qanci waayo, marka fursad buu haystaa.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiintii hore ee guddida kagarnaqa dacwadaha cashuuraha, guddoomiyaha cusub ee guddida kagarnaqa dacwadaha cashuuraha Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddidan muddadii aanu joognay annaga xafiiskan guddida dacwadaha cashuuraha waa waxaanu ahayn tiimkii ugu horreeyey ee la magacaabay, iyadoo weliba ay ku cusubtay nidaamka dacwadaha looga garnaqo ama cabasho cashuureed ay ku cusub tahay ayaa gud naloo magacaabay. Waanay naga fursad badan yihiin saaxiibadayo, oo annaga maalintii warqad cadun baa naloo dhiibay. Xafiis muu jirin, dokumentiyo lagu shaqaynayaana may jirin, habraacyo may jirin. Waxaanu ka soo bilownay bilow dalow, laakiin maanta xafiis shaqaynaya oo sidaa u qalabaysan yahay iyo dokumentiyadiisii aanay waxba ka dhinayn, hadday habraacyo noqoto, hadday code of conductsii iyaga kala hagayay iyo xubnaha laftarkooda ay noqoto, hadday foomamkii nidaamadii loo habraacayay ay noqoto, hadday wacyigelinihii aanu u samaynay oo kalabiyo wacyigelino bulshada la wadaagday ay noqoto. Sidoo kale waxaanu u sameynay app online ah oo qofka cashuur bixiyihii, maadaama aanu haysan gobollada Somaliland lixda gobol, in uu si online uga soo caban karo. App ayaan u sameynay qofka uu mobilkiisa kala soo degayo, mobilkaasuu cabashadiisa ka soo gudbinaya.
Ka guddi ahaan waxaan rajaynayaa in hawshaas ay guddida hore soo qabatay inaan halkaa gaarsiiye meel ka sareysa insha Alla sii gaarsiin doono. Marka labaad waxaan bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda iyo guddidaa hore, Yuusuf saaxiibka Yuusuf guddoomiyaha u ahaa, waktiga iyo timeka iyo effortka ay geliyeen xafiiskan dhismihiisa way ku mahadsan yihiin. Aniguna intaa leeg baan sii gelin doonaa.
Ilaa maalintii lagu wareejiyey xilkooda ilaa saacaddan ay isbedelayaan intaba anaa hayo howlahooda hayay. Shaqo wanaagsan bay qabteen, waanay ku ammaanan yihiin, waanay ku mahadsan yihiin. Noo duceynaynaa insha Allahu. Guddida cusub waxaan ku soo dhaweyneynaa xilkan in la wareegaan, wasiir ku-xigeenka ku wareejin doonta. Waxaan rajaynaynaa in howlaha loo xilsaaray ee loo qaatay ee wasaaradda u egmatay ee ah in garsoor ay u sameeyaan wasaaradda iyo dadweynaha ganacsatada, ma garanaysaa, canshuur bixiyaha, in ay ku guuleystaan arrintaasi, in si nadiif ah oo xalaal ah ay uga garnaqaan arrintaas.
Inaad si cadaalad ah cashuur bixiyaha ugu garnaqdaan iyo cashuuraha qoladan maaliyadda cashuuraha qaada waa shaqadiini ininkaan ili dhaariyey taa inaad maaragtay si fiican uga shaqaysaan. Carqaladihii hore jiray waxaa ka mid ah in maaragtay dad badan ayna u imanin guddidan.
Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.